Dadaa inta isdoonay oo lacaga bixiyey oo dahab bixiyey oo 200 oo qof laisu keenay oo naxdintaas ah oo 200 oo qof waxay ka markhaati noqdeen aan la aqoon, haddana kala noqday oo gabadh labadii dhalinyaro isfahmi waayeen, la kala.
Aroosyada iiga warran, iyada waxa ku dhacay soo doonistii?
Waxaa ku dhacay.
Meherkiisa u dhici jiray in dhalinyaradu dharkii iska bedeleen oo khamiis xirtaan marka laga yimaado, sida kaleeto dhaqamadii Soomaaliyeed iyada ma lahayaa weli?
Wallaahi abow, ani hadda midaan kaaga shekeynaya hadda oo aad iyo aad runtii yaab u ah, Mahadow. Waxaa waaye horta hore guurkeenu waa guur qaali ah, laakiin ilmaheenna hadda dhalinyarada weliba wadankeena iska badaa meel kale, Maraykanka, ummadda dhalinyaradu kulleyba way is wada eegataa. TikTok waxa la dhahaa la bartayo, qofka baadiyaha meesha u dambeeya jooga wuxuu dhahayaa qofkaas Maraykan jooga wuxuu sameeya aan sameeyo. Waxa waye marka dhallinyaradeena horta halkan joogta Maraykan iyo dadkeenaan waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Waxa waaye hadda annaga sheeko waxaa jiri jiray soo doonis. Soomaaliya dhaqanka soo doonis wuxuu ahaa labada reer baa isbaran jiray. Labada reer markay isbaranayaan, annaga iyo ilmaha walaalahooda, gabadhan iyo wiilka ilmihi, nacam, labada reer baa qada wada cuni jiray iyo laba odayoo, ma aragtay, dee reerka ka kala socdo, reerka ciday yihiin xoogaa sheeg sheegaya oo dee nacam, ma aragtay, annagu hadda reerka reer hebelaan nahay, inaanu idin soo gallo waa ku faraxsannahay reer, nacam, waa barasho degan oo yar bay ahayd. Hadda soo doonistii waxaa laga dhigay wax oo aad iyo aad haddaan loo qabanin oo aan dadka miidiyada aad u isticmaala aad uga hadlin, wax aad iyo aad iyo aad ii gelisa, ma aragtay, argagax in 200 oo qof la casuumo. Hadda aniga gabar baa maalin dhaweyta, an runtii dadka waxaan dhahaa meherkaan imaanaya soo doonis runtii waa diida. Gabdhahaygana waa u sheegay, gabar baa aniga iga sameysay, laakiin kulli kala dhow waxaa iri, waxaan idiin sheegay anigu soo doonis ma samaynayo, waxaan samaynayaa meher iyo aroos, laakiin there is no soo doonis oo dad inta la casumayo la imaanayo ma jirto. Soo doonis iyo isbarasho baa la dhihi jiray.
Doonistuna waa mid noocee ah? Mid anigu ma arkay ma ahabe.
Ha.
Yacni waa arooska ka hor baa?
Waa aroos ka hor hadda laysu yimaado maada arag.
Meherka ka hor.
Meherka ka hor. Marka dadkii maxay markhaati ka yihiin? Meherka waxaa la rabaa Ya, maya, ma aha, ma aha, ma aha.
Waa bridal shower miya?
Waxaan showerka iyo ma aha. Bridal shower waa wax iyadana cadaanka laga keenay, anagu uma baahnin. Waa wax oo dadkan aan uga dayanayno, anagu haddaan wax siinayno. Walaale, waxyaalaha dhibaatada nagu dhacda waxaa waaye, waxaa la rabaa wax walbaba in show off laga dhigo, in qofku wax soo qaado, soo kaamirada soo qabato, waxeeyo. Waxaa la yidhi haddaad wax bixinayso gacantaada midigta iyose gacantaada bidixda arag.